Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, dhiirigelinta guud iga hooya. Xagga hoosena waxaan joognaa qolkeena cusub, maasha Allah. Ayaantaa dhawaa cusub yaa qolkan, maasha Allah. Waa qolkeeni caada sixista. Soo dhawaada reer caada sixis, welcome. Haye, qol walbood iga dhageysanaysaan, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Aqbaar sharaf le waxaan u dirayaa Ilaahay idankiisa qolkeena VIP. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer VIP, salaan sare, adinkana waa idin salaamo. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Fadlan soo qaata kaarka caawa. Waad ogtiin aan malaynayaantan nafaqadan iska sixaynay, intii joogayso, intii baxayso, dhuudhuujin wanaagsan. Haye, amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheegaya labadan beri haddaa bixaysiin, booska dhaqsa, fasaxa, cafiya, caafimaad, macsalaamo, dabiibka sii wada, yaan la deynin insha Allah. Guushiina intaa ka gaaraysaan wada. Haye, soo ceshta kaarka nafaqa sixista insha Allah, dhoodhoojinta, haye, caafimaadka indhaha insha Allah. Aadaa idiin salaamayaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaad danaynaysid nafaqa sixis, kaararkan soo cesho. Salaan sarehe saaxiibada, kor isku soo qaado, kor Allah idinka dhige. Haye, haddaa ballansateenna soo roora, caddeynta ila sheergaree dhiga, ka bacdina gudaha gala qolalka. Hayehe, asalaamu calaykum. Okay, halkaas waxaan ku fasaxay haddaa member ka tahay, of course, si guud iyo si gaarba meela igala socotidba, isla tacaal wanaagsan. Qolka VIP da soo dhawaada, welcome. Waa programkeenii dhuudhuujinta, dhiirigelinta, dhindhinka, dabiibiyo dadaal. Welcome. Part two aan sii maraynaa, qaybtii labaad, arrinka dhuudhuujinta mashiinka ugxaansidaha ee loo yaqaano cilada ku dhacdo mararka qaarkood ee aada looga cawdo AMH-ka. Okay, pregnancy-ga ama uur qaadista way adkaataa ciladaasu haddii xoogaa jirto. Ciladaasaan baranaynaa part two. Qof walba muraadkiisa oo khayr ah Allaha u sahlo oo u abshira. Soo dhawaada walaalayaalo, saaxiibayaalo, gabdhihii aan jeclaayo. Cilada horta waxaa lagu ogaan karaa blood test. Okay, dhoodhoojin wanaagsan, dhakhtarkaaga weydiiso insha Allah testigaas goorka aa iska qaadi kartid. Haye, ciladaas horta micnaheedu waa maxay? Ciladaas micnaheedu waxay tahay ugxaanta aad haysato ee hadda korte ee mature-ka ah ama noqon doonto baa lagu arkay symptomka loo yaqaano shrinking ama shuuqis, sidii la rabay umay korin. Okay, markii la baaray ugxaantaas waa ugxaanaan healthy ahayn ama caafimaad lahayn. Halka marka ciladaas lagugu sheego ama qofkii lagu sheego inuu haysto low AMH, dhinacna waxaan dhahnaa da-dii baa ka riixayso, dhinacna daxashi iyo jirkii cilad gaartay, ubixii la waraabiya waa nuuraa, dhinac kurbo iyo markii ugxaantaada waa daciif lagu yiraahdo, naxtinta ay leedahay, qalbiga Allah idiin adkeeyo. Dhinacna insha Allah waa daryeelka duca dabadiis loo baahan yahay ee qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa ah. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo gaar walaalaha u fadhiyo insha Allah. Qolkaa haddii iga dhageysanaysaan waa caada sixista. Caadada iyo ciladana waa isleedahay. Ciladaa markay jirto caadada xoogaa ciladaa ku yimaado. Dhuudhuujin wanaagsan, dheeftina waatana qofkii raad raacayo, cuncab caafimaadku ceesho. Marka waxaa noo socdo ciladii barasho ama barashadeeda. Sometimes caadadoo saxan baaba xoogaa gabaabsigana uu iska socdaa, mararka qaarna caadada oo cashir kuu dhigto oo cilad ku tusto buu gabaabsiga jiraa. Marka waxay noqotaba hubsiino halaa la siistaa, baarista way fiican tahay. Barnaamijka cusubna kusoo dhawaada, welcome. Waa cashirkii labaadaan u maleynayaa ee qolka inooga baxo. Lix topic ayaa isi soo daba taalo oo barashada AMH ka ah. Maadaama badidiina isku diyaarinaysiin owlaad, Ilaahay baa bixiye, ugxaan caafimaad lehne aad rabtaan. Inta u socota IVF, Allah idinku guuleeyo. Dabcan waa inaad ugxaanta sii korisaa ama sii kobcisaa oo waxaad hadhow la shir tagto Aad haysataa. Haddii kale ugxaantaadii dhammeed haddii lagu dhago oo la yiraahdo waxtar ma leh, maba geli kartaba IVF treatment, xoogaa niyad jabaa halkaa ka yimaado. Marka ovarian reservekeeda ayaa qaldan marka la yiraahdo AMH-ka waa low. Testigiisana bloodka laga ogaadaa ama dhiigga ogsoonaada. Waxaan arkaya gabdho dhahaayo, "Dhakhtarka wuu i wareystay, kabacdina wuu igu sheegay." Dhakhtarka wuu ku wareysan karaa, wuu qiyaasi karaa, da-daaduu qiyaasi karaa, already automatically wuxuu ku geli karaa categoryga ama qaybta ay wax low ka yihiin. Laakiin hubsiin halaa la siistaa in dhiig lagaa qaado ayaa horta fiicnaa laheyd, saasaa wax lagu hubsan karaa. Marka dhakhtarkaas hadduu intuu ku wareysto ku yiraahdo, "By now ageka aa jirtid haddoo kale way ka dhammaatay," saasoo kale ma fiicno. Qofkaa rabtid weydii, hubsiinaa la rabaa. Da-daa rabtidba jir, waxna waa kuu hagaagi karaan insha Allah. Weli haddaad da-dii dhalmada aa ku jirtid oodan 60-ka sano aadan dhaafin. Marka da'ba da-da kale ka yartahaa loo ammaanay. Waad aragteen warqadda hortiina taalo, 25-ta siduu ugu buuxo, 43-dana siduu loo u yahay. That means waqti dheeraa u dhexeysa. Marka ciladan waxaa kaloo dhibaato u keeno nafaqada. Markay dhacdo nafaqa la'aan ama deficiency aa ka noqotid nafaqo badan, waxaa dhacdo ciladan waa soo hormartaa. Okay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Qofkaan maqlinow de dabcan waa taa halkaasay taagan tahay. Marka markay cilada tii hore waanagii ka hadlayna part onekii in inflammation uu keeno dhibaato, sax? Tanna waa nafaqada. Marka nafaqadiina halna maaha, labana maaha, waa wax iska batay. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahan yahay markay saan oo kale cilad jirto nafaqooyin sii xag jiro. Waatana hortiina taalo, nafaqooyin badanoo waxaa jiro aan innaba caadihin, Soomaalina uma baxo, ma beertaan, kama ganacsadaan, ma yaqaanaan. Marka see la yeelahay? Marka AMH-ka wuxuu u baahan yahay support aad u fara badan, hadba dhinacay noqotaba. Marka markay xagga nafaqada noqoto, nafaqooyin badanoo waxaa jiro ugxaanta koolkooliyo ama koriyo, dhaladhalada iyo dareenka iyo caadada, howshaas is wadatoo dhan Allaha garab galee caawiyo. Gabar ilma haysanin ama ilmaha kasoo qabtaan ama ilmuhu ay u kala fogfog yihiin, hadday intay isbaarta la yiraahdo reserveka ama kaydka ugxaantaada waa dhamaatay, maaha inay kaa dhamaatay ee waad korin weyday. Okay, ugxaantaada ma aha visible, wax la arki kara maaha oo dhakhtarka uu ku qanacsan yahay. Waxay noqotay wax iska sii naxuusa. Mararka qaar iska dhaaf ugxaantee, riximka dhanaa nuxuus iska noqdo. Hadduu riximka infection ku dhaco, haddii uu capsize noqdo, haddii uu wax cilada ka jirta gudaha, dhakhtarka maku farxaayo. Marka haddii laisdhaho xataa gabadha ha loo faahfaahiyo, hala fahansiiyo, waa lasii qaraacmaa, sax? Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Dadka qaarkood waxa loo dhaho riximkaaga wixiisa dhan waa okay, waa nadiif, way naga tabaroon yihiin. Ilaahay u siyaadiye, waa naga cunto fiican yihiin, waa naga jimacsi roon yihiin, waa naga niyad fiican yihiin. Waayo niyaduba dumarka howshooda waa u muhiim. Gacan ku hayn markii lagu dhaho qofka dumara waa gacan ku hayn marka lagu dhaho, meelo badanaa laga fiiriyey, sax? Adoona qaylo badnaanoo buuq badnaanin, adoon lagaa qaylo siinin oon lagugu buuqin, adiga oo anfacad badan isticmaalo oo kala noocnooca oo kala nafaqa ah, I mean kala anfacada, iyo adoo joogto u wato weliba oo ku faraxsana. Marka qofka markuu isku roon yahay durduraa u socdo, okay, durdur nafaqa u socdo. Riximkana inuu caafimaad lahaado aa layska rabaa. Meelo badan markaa ka fiifiirino insha Allah, waxaa kamid ah cayil iyo caato, inaad meel dhexaad u tahay ood healthy weight haysatid ama jir caafimaad leh. Maskixiyan inaad tahay xasil ama baari ama qof smart ah. Waayo qofku hadduu qayliyaayo, fudud yahay oo haadayo, dabcan waxaa ka qaldan. Ilaahay wax waa kugu sii karaa adigoo suufiyo, haadayo, buuqaayo, laakiin waxa la amaanay ani kuu sheegaya gabarba gabadha kale ay ka xasilan tahay. Waayo hormoonkeena iyo fudaydka layskuma amaanin. Dadka fudfudud oo buuqa badan oo degdegta badan dabcan waxbaa ka qaldan. Marka jirku wuxuu rabaa inuu wax walba xasil u noqoto, xasil Allaha uga dhigee.
Okay, aamiin yaa rabbi. Marka waa lagu dhegay AMH means ugxaantii waa low. Dadka qaar waxaa la yidhaha ugxaan badanba uma jeedno, hal iyo labaan u jeednaa, amaba maba aragnaba, ama waa like a minus, there's no reserve, finish. Waxaa kugu dhacay ovarian diminish, waxaa kugu dhacay premature failure kugu dhacay. Marka it's just diminish, ugxaan dhan ma haysatid, waa finish, way dhamaatee. Lagu dhihimaa waad korin kari weyday, waad korin weysay. Okay, meel hadduuna roob ka di'in oo muddo dheer abaar ay ahayd, ilaa dhulkaa dildilaaca, sax? Dhirtu waa gubataa sidii inuu dab qabsaday camal. Meeshii shaygii geed ahaa shalay ama geed la harsado shalay ahaa, maanta wuxuu noqday qori looxoo dhulka ku dhacay ama tiir dhulka ku dhaco iska noqday, intuu gubto weliba jabay, dhulku iska yaalaa. Laakiin hadduu Ilaahay khayrkiisa keeno oo nimcadiisa Ilaahay keeno, dhulkii shalay saas u qallalay baa berri wada doog noqonaa, sax? Marka saasuu fikir, saasna ma laguu fahansiinayo. Carabkii cindiga Allaha ii xifdiyo, oo intii dhiirigelinaya waana ka shaqayso Allaha xifdiyo, inta qaadatana Allaha xifdiyo. Runta haddaan kuu sheego, beer qofkii beerto aa miro ka gurto, Soomaali soo lama dhihin? Soomaali soo may dhihin? Waa saas oo kale. Jacayl qofkii beertaa iskale. Naftaada jeclow, naftaada respect garee, Ilaahay ha ka quusan, adigana ha iska quusan. Qofku Ilaahay ku siinaayo, dad 50kii jajab u raacayaa helooya ilmo ama caafimaadka u toosooyo caadoonayo. Caadaduna ilmo lagu dhalale looma daba socdo. Waa quruxdaadii, waa hagaagii noloshaada, waa tabartaadii. Macal wax badana caadada markay baxayso raaco, oo ka mid tahay maqalka, oo ka mid yahay visionka ama indhaha, ka mid yahay tinta madaxa ku taalo, sunniyaha, caafimaadka afka ama oral healthka, of course gabadhii xaasa, dareenka, maqaarkaaga oon dabcin oon saagin aadan noqon korka dhan, murqahaaga oo taagan oo murqo fiican oo xayiya qof dhalinyaro ah, iyo brown fatkoon kaa dhammaanin, like glowga, like dhalaalka dhalinyaronimo oon kaa bixin. Marka caadadu maaha easy, waana israacdaa. Hormoonku markuu qalqalo, waxaa ku dhaco jirka dhan waxa loo yaqaana suspended, jirka dhan wuu casilmaa. Marka in ugxaan healthy aad haysataane waxay horseed u tahay, Ilaahay idankiisa, inaa caado qurux badan heshaa, ugxaantuna ay daba socotaa, because markaa caadooto kabacdi aad ovulation heshaa, way isdaba socdaan labadaas. Okay, marka gabdhaha loo dayriyo oo lagu dhaho waxba lagama qaban kara arrinkaaga, reasonka aan wax laguma qaban karo lagu dhaho waxay soo hoosgelaysaa howl adiga lagaa rabo. Cunadaa cuni laheed, farxadaa farxi laheed, jimicsigaa sameyn laheed. Marka qofka maalin Ilaahay keeno gacanta kaa qabanaa, si saqiir yaro loo qubeynaa, dharka loo bedelaa, la seexinayo, ma ii sheegi kartaa? Hadda systemkan Dabiibi Dadaal haddaa ku jirtid, waa lagula shaqeeya. Waa aniga marba nafaqa kuu keenaa, waa aniga kaa warqabo, waa aniga ama YouTube-ka idinka dhiirigelina ama qolalka hoose nafaqa idiin soo gelinayo. Tana waa wax ka sokeeya taas. Waana aragta waxa lagu siinaa, soo maha? Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc waa hadaa gadanaysid ama aad gadan karayso. Ma u malaynaysaa dhakhtar jawaab iyo su-aal iyo jawaab iyo testigaaga akhbaartiisa ku siinaa oo adeega ah inuu arrinkan kugula soo leexanaa? Ma ku siinayo. Haddii gabar walbana careka ay hesho, ay faraxdo, ay seexato, ay jir qurux badan hesho, ay niyad dhisan hesho, ay dhakhtar ka maaranto, dan dhakhtar dambe yaa albaabka ugu galaa? Isweydii. Qof caafimaad qabo dhakhtarka lama dhigo haddaanan amar ku dhicin oon yad ku dhicin oon si kale u jabin amarka Ilaahay, wax un kale ku dhicin. Adigoo xaragoonaa danahaaga, shaqadaada, jaamacadaada, waxaaga, noloshaada raacana oo caafimaadkaaga Ilaahay kuu dheelitiray, dhakhtarka inta lagu seeximaya faleenba lagaa taagaa. What is the reason? Maxaa kugu dhaco dhakhtarku dhigay? Haddaa dhakhtar tagaysidna malaha waa adoo uur qaaday, xaamiloobay, soo dhalaaya, sax? Amar kalese waa iska imaan karaa maybe, laakiin qof caafimaad qaba dhakhtar lama dhigo. Marka waxaa dhakhtarada looga daba warwareegaa in akhbaarta la ogaado. Marka qaabkee u ogaanee? Of course indhahaadaa kuu macalin. Haddaadan caadoonaynin, waxbaa qaldan, sax? Ama caado fiican oo xayiba aadan haysan, ama caado qalqal ay jirto, ama caado wareer ay jirto. Wuxuna waa silsilad. Maxaase keeno? Dadku way iska su-aal badan yihiin.
Labadan beriyo ay siinaya qadka su-aalaha guud waaba soo buuxsamaba, maasha Allah. Dad badanaa soo galeen oo ka faa'iidaysteen, su-aalo badan i weydiiyeen. Inta haddaa fadhidaan YouTube-ka, afka hoose, dhinaca hoose haddaa iga dhegeysanaysid, su-aalahaas kasii faa'iideyso. YouTube-ka haddaad joogtidna kasii faa'iideyso. Marka su-aalahaasa waxay inta badan soo hoosgalayaan howl adinka niliga rabo. Muxuu dhakhtarka dadku u caawin waayey? Ma jeebkiisuu kaa caawina? Ma lacag asiga uu shaqaystay buu adiga kugu nafaqaynaa? Ma tihid xaaskiisii hadduu nin yahay, mana tihid sawjkeedii hadday ay gabar tahay dhakhtaradu. Haddii lagu dhaho by the time aa jirtid 40 sano waxtar baa kaa dhammaanayo, korin jiraayo ukuntaada, waxa soo celi karana waa howl adiga lagaa rabo si aad u hesho ugxaan quality leh ama qiimo leh. Waxay noqonaysaa howshii, which is dhiirigelintan aad ka dhex heli karta haddaad wax fahmaysid, in lagula fariisto oo lagaaga sheekeeyo. Okay, sheekeyntii waqti badanaa gelaya. Dhakhtar 10kii daqiiqaba qof qaabilayo, adima kaaga sheekeyn karaa dheef adiga ku qusayso? Su-aasha jawaabteeda, raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgala haddaad dareemeysaan. Su-aasha jawaabteeda waa maya. Qofna adiga kuuma joojinayo. Marka dhakhtarku waa adeege, dhiiguu kaa qaaday, jawaabtiisa ku siiyey. Adaa waxaa lagaa rabaa ina informationka kugu habboon raadsatid, nafaqada Ilaahay idankiisa insha Allah kugu habboon aad raadsatid, Ilaahayna aadan ka quusan, caafimaadkaada aadan ka quusanin. Arrinka kale waa tarbiyo. Okay, arrinkaa marka laga soo kabanayo low AMH levelkiisa, of course da-duba ha roonaato, dhib ma laha. Waxaa loo baahan yahay tarbiyo. Tarbiyadaas maxay tahay marka? Dadku markay xanuunsadaan inta badan hal kaniini ama laba kaniiniyaa la siiyaa, waa la isdhaafiyaa. Hal kaniini iyo laba kaniinina waxba ma qooyo. Xataa hadduu fitamiin yahay, ma qooyo jir qalalan. Waa haddaa runta idiin sheego. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Soo dhawaada, welcome. Jir u baahan ayu nooc, hal kaniini waxba kama taro. Gabdhaha qaarna waxaaba la siiyaaba kaniini bacrimisa sida Clomid oo kale iyo wax lamide oo ugxaan daciif aheyd banaanka soo dhigayo. Marka saasuu ogsoonaada insha Allah. Nambarkan haddaa YouTube ka fadhido waa su-aalaha guud, waa qadka su-aalaha guud ee koowaad. Haddaa soo gasho waa meesha su-aasha la dhigan karo insha Allah. Hadday tan qusayso arrimahan iyo haddaa dabiibii dadaal rabtidba, waxa aad rabtaba inta waa usoo geli kartaa. Qadadka kale waan ka xiraa qofkaan dabiibka ballansanaynin, laakiin kan gabar walbaa soo geli karta. Ninna maya, qoraalna maya, wicidna maya. Fadlan ka raalli ahaada, ma kaa qabanayo, waayo dan adduunyan ku dhex jiraa, maasha Allah. Ma qaban karo qofkii ila soo xiriiro oo wactamaayo, ma kula hadli kari, sababta oo ah haddaan howl ku jiro intaan howshii joojiyo ama saan oo kale. Hadda waxaan sameynayaa waxa loo yaqaano filmin. Marka anoo cashir diyaarina ama filmin sameynayo inaan joojiyo dan aniga ii gaara, qof walba halow ma dhihi karo. Marka fartiinaa layska reebaa haddaa raalli ka tahay. Haddaa raalli ka ahayn, please waxbaa lasoo xiriirin, hana iga xumaanin, sababta oo ah anigu maba joogo. Haddaan hurdo kuu kici ma adiga oo hurdadan seexda kaaga kici ma, iga raalli ahow. Haddaan dan adduunya raacana hoon gurigaba ka maqanaa aman fadhinin meeshaan howlaha ku qabto, soo roori maa oo kula hadli maa. So xisaabtan adigana danaa kaa dhacdo. Anigu saq dhexaado hurdo kuma wacaayo, qofna ma waco, qofna ima waco. Fartiinaa la reebaa xilliga aniga aan fadhiyo. Xataa online haddaanahay dadaan u jajawaabaya, cidna lama hadli karo. Waa fadhidaa, waa kuu jeedaa, ilaa hadal agtayda kama shaqeyso. Maybe dadka kaleo taqaanida u shaqeysaa, laakiin aniga maya. Anoo abaayo u jawaabayo oo dane ay ka cabanayso, Ilaahay ha caawiye, dhiirigelin ka siinayo, qofka iwacaayo uma joojinayo qofkaan warka u duubayo. Marka qofkaasaa ka horeeyo, kaa xaq leh, qofkaasaan warka u reeba ilaa qofkaasaa islaamay, iskay baray, gabadhaasaa danteedii ka hadashay, gabadhaasaa xaq u leh in loo jawaabo. Marka anigu qaabkaasaan ku shaqeyn karaa Soomaaliyeed oon u shaqeeyahay. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaan arrinkeena usoo noqono, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlaynay haddii AMH ka uu low noqdo maxaa laga qaban karaa? Halkaas horta ko waxaa laga wadaa ugxaantii baa sii shuuqayso ama sii daciifayso ama sii baabi'ayso.
Waxa laga qabanayana waxay tahay, Ilaahay idankiisa, in loo fiirsado caadada, in la duceysto horta. Of course, haddaadan duceysan waxba kuuma barakoobayan, soo duceyso. Midda xigto, Ilaahay hana barakeeye, caadadaada u fiirso, isbeddelay keentaa. I know inta badan waqti uma hayno caado inaan fiirfiirino, laakiin waa muhiim caadadaada inaa ogaatid, sababtoo ah caadooyinka qaarkood waxay symptom u yihiin ama tusaale u yihiin inuu raximka burooyin leeyahay, inuu endometriosis jiro, inuu infection jiro, in ma aragta stagnant blood wax la yiraahdaa jiro oo dhiig kugu raagraagay uu jiro. Dabcan xataa dilanaa jiro, dilanaad og tahay haddaa xaastaa iyo dilanaadan ogeyn. Dilanada qaarkood test haddaad iska qaadin, xoogaa wajac wajacaad dareentid, uur baaba jiray, chemical pregnancy wax la yiraahaa dhacay, kabacdina gooraadan ogeyn bayba ilmihii joojiyeen koriimo oo walacba lama soo dhicin. Marka Ilaahay baa garanayo wax jirka ka jiro. Uur hooyo waa iska muujad, Ilaahay baa og gudihiisa iyo xaalkiisa. Hadda casriyaa la gaaray, waa la ogaa karaa, waa la baabaari karaa, micnahana waa la fahmi karaa. Topica koowaad wuxuu ahaa AMH-ka. Waxyaabaha lowga ka dhiga waxaa kamid ah inflammationka ama xanuunka gudaha ka jiro. Arrinka hadda aan ka hadlaynana waa waxa low ka dhigi kara, waxaa kamid ah waa part two, nafaqa la'aan. Okay, markay nafaqada decline noqoto ama deficiency gabadha ku dhaco ama nafaqa la'aan ku dhacdo, that's what happen, ugxaanta waa dhamaata. Of course, qof walba wuxuu cuno ciidamiya haddaan maskaxdeena ka shaqaysiino, insha Allah. Ma la kori karaa marka? Yes, haddaad adigaba kor isku soo qaadood, qurux badnaato, nafaqa fiican aad cunto, of course da-dina aadan 60+ aadan gaarin oo 50-meeyada, 40-meeyada, kasii fiican 30-meeyada meelahaas aad tahay, yes, ugxaan baaba'day waa la kori karaa. Laakiin maadaama aad korinaysid ugxaan, waa inaad wax cuntaa ood nafaqa ayu nooco eesh calaa aad qaadataa. Qaar badanoona anagu aqooninaa jirto, Soomaalida aqoonu lahayn. Of course, wixii aniga aan ku baro haddaan kula shaqeeyo doono, articleka aqriso, sida loo isticmaalo raad raac, adduun weynaha kasii fiiri, horay u gal, waayo waa cashirkaa baratay, nafaqadaa baratay. Laakiin Soomaali ka heli maydid, waayo maba naqaano, okay, mana beerano, qaarkood ma beerano. Marka saas aawadeed waa inaad lacagtaada hurtaa ood gadataa. Eedda marka xad aan lahayn ee ka timaado, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, dhakhtarka muxuu ii caawin waayey? Dhakhtar jikadaada joogo oo kuu karinayo nafaqo anigu meel kuma ogi. Haddaad ogtahay waa ila share garay kartaa. Wuxuu dhakhtarka waxba kama qaban kara kuu leeyahay waa runtiis. Dhakhtarka korkaaga ma duugduugeen. Dhakhtarka gym intuu kaa soo qoro maalin walba guriga baabuur kuu soo hordhigto kumuu qaadeen. Qada, quraacasha heer saraa iyo howlaha maraakiibta eesh calaa kaagama soo tuureen ee adiga dib kaaga dhiga bikala bambina garbafino. Caadi iska dhig. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuuna daqiiqadna kaa qosolsiinin, uma arkin xoogaa niyadda inuu kaasii jibiyo ku dhawo ku dhamaatay maahane, oo adigoo qoslaayo dad dhifaa kasoo baxo dhakhtarka ofiskiisa ayagoo qoslaayo. Qofkaasna waa qof oo guuriya helay. Wixii lagaa sheegay baad ku farxday iyo okaydii laguu saaray, kabacdii adoo qoslaa soo baxday. Laakiin marka lagu yiraa ugxaantaadii waa dhamaatay, ilmana Ilaahay baa garanaysaad ku dhalaysid, marka waxba kuuma qaba kara, iga bax ama iska tag camal, like caadi, maxaan kaloo kuu qabtaa hee, dadantaaba kuu run sheegayso, adaaba iska soo baxaya mogta. Qosol ma jiro, Ilaahay baa garanaya afka soo noqon doona, afkaa dhuudhuubnaa markaas oo kale. Oo haddaan runta sheegayno, gabdhaha qaarkood oo lagu dhagaayo xataa xaas maaha, waa dhalinyaro, waxay rabi lahayn inay guursadaan, guur kheyr qaba Allaha siiyo, ilmo dhalaan, hooyo noqdaan, wehel nolosha ku helaan, sax. Gabdhaha qaar guur horey soo mareen, siyaaday raadinooyaan, Ilaahay baa bixiya. Meesha gabdhaha qaarkoodna ilmihii koowaadba waa xaas, weli mayna dhalin, ilmihii koowaaday raajicinayaan, Ilaahay baa bixiya. Marka hormoonkaaga, caadadaada, arrimahaaga hoose, fertilityga way iswada leeyihiin. Okay, waa wax isleh. Wax walbana haddaan runta isku sheegno waa lacag. Cuntadii baa lacaga, dawadii baa lacaga, dhirtii baa lacaga, gym haddaad tagto waa lacag, quraansaar haddaad rabto waa lacag. Wax walba waa money. Okay, moneygiina qofkii haysto unbaa wixii gadi karo. Soomaali waxay tiri faashinin haayo ayaa qori goyn karo. Marka fadlan taas ka raali ahaada. Muxuu dhakhtarka, dhakhtar baan u tegay, waxbana iima qaban, dhakhtaraan u tegay, webi iga soo nixiyey. Waxa aad ka naxaysid waa jawaabtaadii. Okay, runta way roontaa layiri, laakiin waa laga kala rooraa. Ani waxaan aqaanaa dad diiday inay isi soo baaraan oo arrinkii u alkuudo Oon mar walba kula taliyo, waayahee, tala waatii Ilaahey, bal do something. Caadadiina haddaadan haynin, caafimaadkiina xoogaa iska itixaaman yahay, da-duna ay socoto, bal start caring yourself. Bilow inaad adigu is care garayso, ama adiga inaad isxanaaleyso, ama adiga inaad si gaara isku ogaato. Isbaar waxaa idiin lehna wax kale ma aha, waxa qaldan bal in la ogaado. Bilaa inayna waxba qaldanayn waa dadka diiday inay isbaaraan. Meeqo qof aan arkay oo okayda loo soo saaray, laakiin waxa caadada ku dhacay maybe riximkii burooyin ku leeyihin, burooyinkaa dhiigga ka shaqaayay, oo burooyinka waa in gooni loo dabiibo. Macquul infectionaa jiro, polypsaa jiro, endometriosisaa jiro, cillado kale iska jirjiraan, ama nafaqadii baaba zaa'id u dhammaatay, then waa la joojiyey caadeyntii, waa joojiyey jirka. Okay, dadka qaar hilibka ama cayilka ah u keeno, cayilkiyaa xoogaa 40 kiilo camalaa saaran ama 50 kiilaa saaran weightkii loogu talagalay dhirkeeda, soo caadadii suspendedaa ku dhacay, way joogsatay. Dadka qaarkoodna waa under 50 kilo, 50 kiilo way ka yaryihiin. Again, zaa'id markaa u dhuubantay, caadada way joogsanay. Caada hadday joogsatana ugxaan kori maysid, way sii shuuqay oon kori mayso. Marka saasna u fahma, ee kurbadu meesha ha ka baxdo. Dhakhtarka muxuu runta iigu sheegi waayey? Haddii lagu dhaho runtaa laguu sheegaa, hadda waa kana lecturekan waa 40 minute, waa 40 daqiiqo. Kheyr Allah kusiiya haddaa dhegaysatid oo dhammaysatid. Dhakhtar maalin walba 40 daqiiqo ku siin karo ee kaaga sheekeyn karo wax adiga kuu roon ma sheegay? Adi meel ma ku sheegi kartaa? Ma ogi qof la talin aad u ballansatay ama counseling ama somehow therapy un wax un qalbi dejin aad u ballansatay, ma ogi, oo one hour session aad la leedahay ama 2 hour session aad la leedahay. Qofkaas inaad u waranto ood u sheekaydo oo kuu sheekeeyo waa ku ballanteen, laakiin dhakhtarkii ku baarayay, you're lucky haddaa 20 minute hesho ama 15 minute wada hadal aa hesho. Consultationka ugu badan waa 20 minute aan u malaynaa, haddaynaba ka yareyn. Waa inta akhbaartaada lagu sheegaa, ka bacdin waxa waaye "Have a nice day, maalintaa kuu wacnaato." Taasee adigana maxaa u baahan tahay? Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka nafaqo. Ilaahay idankiisa jirka kuugu qaboobo, systemkaaga isku bedelo, hormoonkaaga balansigiisa usoo noqdo. Ilaahay idankiisa ugxaanta aad koridaa, dhaladhala a hesha, caada a hesha, systemku isa saxaa, xataa cudurrada wax kaa difaaco, sax, cayilka si dabiici wax kaaga rido, riximka wax dabiici uu isku nadiifiyo, ilaa riximka wuu isnadiifiyaay. Okay, ciladan waxaa kaloo baabi'iyo PCOS. Okay, AMH-ka waxaa daciif ka dhiga ama ugxaan uuna u korin karin markay ugxaansidaha ay ku dhacdo infectionkaas uu ku dhaco oo PCOS kaas uu ku dhaco ama polycystic ovarian syndrome uu ku dhaco, waayo waa infection galay godkii ukunta. Okay, godkeygiyaa biyo iigu soo galeen, ma maqasheen? Saasoo kale waaye. Marka again, meel dhibaato ka jirto dan wanaagna kama jiro, sooma? Waa in ciladii horta la caawiyaa oo jirka laga nadiifiyaa. Kabacdi ugxaanta dambe oo mustaqbalka ayaa waxay helaysaa fursad ay isku koriso, Ilaahay idankiisa. Marka cunto Soomaali dheef ma leh. Okay, completely dheef ma leh. Way dhadhan fiican tahay, laakiin dheef ma leh, qaas ahaan markaad ugxaan shrinking ku dhacay ama shuuqday ee sii daciiftay ama sii nuxuustay, koriimo loo rabo. Cunto Soomaali qadkay ka baxeen. So Qur-aanka Ilaahay iyo qudaarta, farxad, jimicsi iyo horey u soco. Ciladii sii adagna waxaa loo baahan yahay dawo fiican ee lagu dabiibo, qofkii gadan karaya. Qofkaan gadan karaynin, I'm sorry, maxaa laguu qabanaa? He, waxba laguma qaban karo. Waa inaad wax la timaada, waa inaad isnafaqayn kartaa. Nafaqadiina maaha waa dhadhamina waa dhaqaaqa. Nafaqadii waa dhadhamine waana wade. Haddaanad xasaasiye ku lahaanin, yaas dad badanaa jirkooda ayagoon xataa xasaasiye lahayn markay nafaqa bilaabaan waxay sameynayaan jirkii detox oo sameynaa, naqas badanaa ka imaanayo, saxaro badanaa imaanayso, qoyaan badanoo xagga kaadida imaanayso, wax badana isbedelayo. Marka nafaqada hadduuna jirka aqoonin, it's just like meel abaare oo roob ka da'ay. Maxaa dhacayo? Dhulka dhanaa soo wada fiixinaa mugti, saasoo kale waaye. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Naftaada ogow, dantaada ogow, Ilaahay baa wax oge. Dhakhtarka u tag, runta ha ka roorin.
Daba soco danahaaga, qaas ahaan markayna da-da kuu hiilinaynin. Qof 30-ka sano dhaafay haddaa tahay, isbaar, ha ka roorin runta, qaas ahaan haddaad ilmo doon tahay, Ilaahay baa bixiye, ama xanuun uu kusoo wajahay. AMH ka xanuun ma leh, waa cilad adiga aad xalkeeda raadinaysid. Kaar ma leh, burooyinka mararka qaarkood kaar leh, endometriosis definitely kaar leh ama xanuun leh. Wixii infectiona goonidooda waa ayagana xanuun iyo kaaray leeyihiin, laakiin hormoonka levelkiisa xanuun ma leh. Waxaa keeni kara cilad xanuun ama dibudhac keeni karo marka estrogenka oo kale haa yahay, markaa PCOS qabteed. Ciladaha lagala kulma waxaa ah nabraha wejiga, naasa darar, timaha wejiga kasoo baxo iyo xaada, korgaraac, dhidid, korkoo ku huro, early menopause oo la galo iyo isbedeladiisa sida xasuusta oo kale cilad ku dhacdo, waxaad ka doontay qol kale aad iloobaysid ama jikada ka doontay. Sometimes xataa inaa cunto cuntaa la iloobaa, ma cunay horta talow, ma dukaday talow, ma aragtay goorkaa kasoo kacday oo kale oo iloobaysid, waxaad alaabaad wadato dukaan iskaga soo iloobaysid, ama bas uga soo tegaysid ama tareen uga soo tegaysid, ilowsho fara badan. Sometimes xataa directionka gurigaaga laga lumaa. Marka adaa isku qoslaysa marka qaar qaladaadkaaga. Xanaaqoo kale markuu hormoonka qasan yahay waa zaa'id, niyad jabkoo kale waa zaa'id, maaragtay qoomameynta oo kale xataa way leedahay. Waayo annagu waa dhalma dhignaa dumar haddaan nahay, raggu ma dhalma dhigaan ayagoo waayeele, hadduu isnafaqeeyo rajuu leeyahay. Marka annaga laakiin waa isnafaqey karnaa, waa qurux badnaan karnaa, alxamdulilah, caafimaadkeena wuu toosi karaa, laakiin dhasha automatically waa naga joogsanay markaan gaarno biological timeka inta jirkeena ku programaysan, which is 55 and beyond, wixii kasii weyn. Ka yar markay gabaabsiga yimaado, dabcan jirkii waxaa ku dhacay dheef la-aan. Okay, dhakhaatiirtu dheefta kama hadlaan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacayso dheefti waa arkaysin hadda videoga hortiina mara haddaad YouTube-ka joogtid, haddaad joogto qolalka hoose ama halkaa hadda fadhinana waa aragta dheefaa ku hortaalo. Dheefti marka lacag waa, maaha free. Okay, hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali heebisay rabtaa. Markaad wax u baahantood qof weyn oo qaangaara tahay, wax walba waa inaad fangaraysaa ama qarash aad ka bixisaa. Marka wax qarash aad kala baxaysane cid kaala talinaysa male, adaa lagaa rabaa inaad u muhato, inaad niyeysato, inaad jeclaysato, inaad lacagtaada u hurto. Haddii kale orodoo hinti, orodoo bukaan socod ka noqo, iska bax gurigaaga aad, cidna waxba kuuma qaban karto. Qofka faca waxaa laga yaabaa inuu dhaqaatiirtaba raadsado, cuntooyinka ugu fiican adduunka raadsado, dhirta ugu fiican raadsado, dawooyinka ugu fiican oo privateka oo dabiiciga raadsado. Waayo qofkaas lacagoo wax ku fangareyo haayaa, hamina waa haayaa, Ilaahayna waxbuu ka sugaa. Marka dadaalkii o dhan uu dul dhigaa, sax. Laakiin qofkaana waxba isku ogolayn maba aha in lagala sheekaysto. Bas dhakhtarka hadduu kaala sheekaysto oo wax kuu diro, saddex shay markuu kuu sheego waad boodi, waa la boodaa. Haddana waad aragteen aan malaynaa 10-kii daqiiqo lasoo dhaafa nafaqa idii hormaraysay. Haddaa programka soo gashaana waad aragteen kumanaan nafaqa idii soo gasho. Waxaas wax kaala sheekaysanaa male, except haddaa gasho program sida Dabiibo Dadaal oo kale ah oo coaching ah ama nafaqa laga barto, cashir bixin ah. Markaas nafaqa badan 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 badanaa barane, waayo systemkii nafaqada laga baranayaaba dhex gashayba. Okay, waa ugula talagalkaaga inaad nafaqa barato ood ciil baxdo. Ilaahay hadduu daawo kugu darane, waxaad ku hesha nasiibkaaga dan cidu kaama hor joogto. Taasee waqtiyaa la siiyaa. Waxyaabaha qaarkood inaa fahantid way fiican tahay. Jir qalalan time uu rabaa. Maanta haddii beer aan xataa dhulka la qoynin ama la ciid rogin ama la nafaqaynin, meel qalalan oo bannaana miro layskaga daadiyo oo la yiraahdo berrina inaan gurtaan rabaa, aqligaa diidaa. Laakiin haddii dhul beereed la ciid la qashin rogay ama la qashin saaray, la ciid rogay, la bilbilay, la nafaqeeyey, timeka abuurka la gaaro, mirihii oo diyaara la geliyo dhulka, kabacdina la waraabiyo, Ilaahay idinkiisa xasil loo noqdo, muddo la sugo, maxaan filanaa? Beerta inay wada baxday fiixida, sax? Haddii Ilaahay kor Alla ka keeno roob iyo barwaaqana, beerta inayba bug tiraahdo, xilligii kusoo go'dane laga miro gurto, ilaa waa loo sabraya. Marka waxaan loo sabrin sadkeeda lama helo. Fadlanna ogaada, wax walba waa lacag.
Hadduu gaari ku qaadayo, taxi oo kale, waa lacag. Haddaa guri kiraysanaysid waa lacag. Haddaad dhakhtar u tegaysid iyo nafaqeyn ama baaris waa lacag. Haddaad suuqa u bixaysid ood nafaqa doonanaysid waa lacag. Waayo waxaad raadinaysid waa farxad, caado, danahaaga. Laakiin haddaad indhaha kala rogtood cag wareejiso, cidu waxba kuuma qaban karto. Anigu waa ku fahansiin karaa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad listi haysatid su-aalaha aa qabto, ciladaha jiro, daryeelkeedana si dabiici ah ku raadisid, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Waa idin dhegeystaa, waa idin duceeyaa, saaxiibtinimo wanaagsan. Dad badan waaba la shaqeeyaa. Micnaha qofkii fahmi karo unbaa daba soco karo. Jirku waa mashiin, okay? Lagama quusto intaad nooshahay waxaad u qabanaysaba. Waxaan qabanana kheyr Allah ka dhigo. Arrinka marka loo yaqaano AMH-ka wuxuu u baahan yahay inaad fahanto. Waaniga hadda ku fahansiinayo. Xanuun waaye, lama qarsado, qaas ahaan da-du markay ku hayso. Dhuudhuujintaada lama qarsado. Caadadu hadday kaa joogsato, dabcan waxbaa keenay, age-kaa keeni kara ama da-da, dayaca, nafaqa darro, uur qaadista adkaata. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay in la baryaa la rabaa. Dhakhtarka iyo baaristana in loo noqdo geesi, waa inaad u istaagtaa adiga waxa xaalkaagu yahay. Hadday arrinku noqoto inaad aada usii gabowday oo qadki ka bixi karto, because dad qaarkood ma yaqaanaan goorkay dhasheen, to be honest, 50-kii way dhaafeen mar hore, nafaqadiina zaa'iday u liidataa. Hadday saasoo kale tahay xataa lagama quusto, xoog aa la saaraa, like 24/7 naftaada maraad u seexanaysa, maraad u duceysanaysa, maraad isnafaqaynayso. Daamanku waa inay ku daalaan sidaad nafaqa iskugu wado. Dabcan haddaad isla tacaasho, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, niyaddana ay kuusan tahay, Ilaahayna aad talada u dhiibato, dadaalkani adigu waxaa jeceshaa maaragta oo dooqaaga ah aad aad ugu hanweyntaa camal, waa inaad u labalaabtaa ood wadaa. Mararka qaar waa aragteen aan maleynaa, xataa xilli dambe habeen aan idiin soo duubaa lecture-adan ama YouTube-ka idiin diyaariyaa. Xalay leydaan shaqeynaya, caawa leyd waaye. Ilaahay ha ii barakeeyo waxaan qabto, Ilaahayna ha ii jeclaysiiyo. At any time oo lay baahdo, ummadoo huruda ani kuu shaqeynaa. Marka adi naftaada markaa u shaqaysanaysa, maxaa u malaynay? Ummadoo huruda maahane, ummadoo kala haada xataa naftaada waa inaa u kacda ka almo. Ilaahay ummadda kale ma haatiyo. Laakiin anyway, dadkoon dan kale hayntooda, adiga waa inaad taada heelan u noqotaa, sax? Marka howl adiga lafahaaga aa u qabsanaysidne, dee cidi kuu tilmaami mayso. Ani waa ku waani karaa oo kugu dhiirigeli karaa, laakiin qasab kuguma lihi. Adaa lagaa rabaa inaad xataa haysato karti aad ummadda kula hadli karto. Waxaad ka gadanaysa dibadahoo kale, haddaad Africa joogto, inaad ummadda u dirsan karto, okay? Inaadana dadka eedeynin. Wax badan dadkuma jeclo dadka eedeeyo, dadka xanaaqa badan, dadka dooda badan, dadka ma aragta aflagaadada, waxaasoo dhan nafta waa inaad ka reebtaa, baari noqotaa, dadka soo qalbi jiidataa, baahidaada ka hadli kartaa, inaad isdabari kartid. Ani hadda haddaan ku waaniyoon kaa tago, anigoo hurdaa laga yaaba inaad dhegeysanaysid waanada, sax? Okay, waa dhegeysatay. Haddaa awoodid, Ilaahay idinkiisa, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, ii duceeye, adigana duceyso. Waa dhegeysatay, baahidaada qorshee. Haddaa dhaktar u baahanta, haddaa qur-aan u baahanta, haddaa nafaqada babedelaysid, haddaa dabeecadda kala hagaajinaysid iyo waxaad cunaysid, ogo ukuntaada mustaqbalkaa ku korayso. Sow ha cunin bariis iyo baasto. Haddaa awood dhaqaale leedahay, qudaaraha badso, kalluunka cun, loosyada cun, dawo fiicanna lacag u ururso oo quality leh ee kaa caawiso inay ugxaanta kuu korto. Haddaad qarash haysatana, bidixdaad ka tuuraysaa. Qofkii wax haystaa wax gadan karo. Taas what they said, anima dhihin, yaa Soomaaliya dhahde. Okay, ciladan ha ka baqanina. Hadda waxaan ku jirnaa part two, insha Allah, ama qeybtii labaad. AMH-ka maxaa loo ka dhigo? Nafaqa la'aan. Okay, shaah cadeysa nafaqa male, canjeero iyo wax lagu cuncuniyo dalac bilaash iyo nafaqa male, maraq digaag iyo waxyaabahaasoo kale nafaqa male. Marka nafaqa ma haysano. Okay, nafaqada markaa hesho, waraabka waa ku gaaraa sida dhul abaare oo roob ka da'ayba waraabka uu gaaray, sax? Ubaxa waa fiixin doontaa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka micnaha ku qalbi qabowso, fahan, adoo nixin, welwelin, walbahaarin. Howlaa lagaaga baahan yahay. Jimicsi miyaa, farxad miyaa, hurdo miyaa, socod miyaa iyo dhidid inaa heshid, isqaras bixin miyaa iyo wasaqda bowelka inay ka baxdo ama saxarahaynta ka baxdo, Information raadi, lectureradan oo kale ku naso, sii raadi, cid kale oo ka hadlayso lectureynaysa dad aragta dhagayso, iska aqoon kororso adigu, Ilaahayna aamin, wixii kuu roona Ilaahay weydiisa, wadadeeda Ilaahay inuu ku mariyo, sax? Okay, I love you so much. Waa kasii biiba, waa inoo qeybta kale ee saddexaad hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum.